Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo weliba Ilhaan Cumar iyagu hadalla kulkulul oo u muuqday kuwo aflagaada ah ay isku dhexdhaafsadeen kulan wadajir ah ay yeesheen Koongareeska dalka Mareykanka ee sanadka. Halkaasi khudbadda uu jeedinayay madaxweyne Donald Trump ayuu waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku jiraan lacago la sheegay inay gaarayaan 90 milyan oo dollar inay dhaceen Soomaalida dalka Mareykanka ku dhaqan, gaar ahaan Minnesota. Waxaana uu sheegay inay yihiin kooxa burcadbadeeda ku sugan Minnesota. Ilhaan Cumar iyada sidoo kale uga jawaabtay madaxweyne Donald Trump ayaa sheegtay inuu laba ka mid a dadka iyadu ay matasho uu dilay, islamarkaana uu yahay qof aan xishoonin, beentana aan ka labalabayn. Iyadoo la arkayay muuqaalo lagu soo gudbiyey baraha bulshada, islamarkaana Donald Trump iyo Ilhaan oo hadalladan isdhaafsanayaan ayaa u muuqday kuwo xanaf leh. Waxaana sidoo kale la sheegay in Ilhaan Cumar ay sheegtay in odaygu uu yahay mid isku dhex yaacay. Madaxweyne Donald Trump ayaa khudbadiisa intuu ku guda jira waxa uu sidoo kale uga hadlay arrimaha Iiraan iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan dagaalka laga cabsi qabo in Maraykanku ku qaado Iiraan. Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne ku-xigeenkiisa dalka Maraykanka J Vance uu magacaabay inuu soo baaro fadeexada la xiriirta musuq maasuqa lacageed ee loo geystay howlihii caafimaadka lacagee loogu talagalay ee dadka ku dhaqan Minnesota, taasoo uu sheegay inay gaarayso lacagga 95 milyan oo dollar. Arrinta Donald Trump xiliyadan oo kale markii ay noqoto ayaa dadka indheindheeya arrimaha siyaasadda dalka Maraykanku waxay sheegeen in xilliyada uu ka hadlayo dadka Soomaalida ay soo wajahaan culayso dhinaca siyaasadda ah, waxaana indhaha caalamka uu kusii jeediyaa dadka Soomaalida, isagoo kasoo jeediya dhibaatooyinka arrimaha siyaasadda ay weliba cakiraan ee ka jira gudaha dalka Maraykanka. Ma aan markii ugu horreysay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay sidaan oo kale hadalla kulkulul ay isu dhaafsadaan madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo sidoo kale haweeneyda Soomaalida ah ee Koongareeska dalka Maraykanka ku jirta ee Ilhaan Cumar. Waana markii ugu horreysay ayaa la dhihi karaa, iyagoo sidoo kale kulan wadajir ah sanadkii Koongareeska oo madaxweynaha dalka Maraykanka khudbad uu ka jeedinayo oo hadalla kulkulul sidaan kale ay isku dhaafsadaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa inta badan la tirsada gabadhan Soomaalida Ilhaan Cumar, laakiin waxaa la sheegay in arrimahan oo dhan ay yihiin kuwo uu doonayo in siyaasadda qallafsan ee Maraykanka dhex taalla ee faylkii lagu magacaabo Jeffrey Epstein, oo isagu inta badan uu kasoo muuqdo markii la soo daayay qeybo ka mid a muuqaaladiisa, ayuu dunida inteeda kale arrimaha Soomaalida uu isaga weecaya indhaha. Waxaana sidoo kale la sheegay in Donald Trump uu ka beensheegay inta badan lacagaha 90-ka milyan oo ay dhaceen dadka Soomaalida, taasoo inta badan la leeyahay lacagahaasi waa kuwa waxba aanan ka jirin.